Raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin, gurmad labada dhinac isaga imaanaya oo dhankaas iyo nimankii Habargidir gurmad fara badan oo usoo baxay nimankii Sacad, halkan Leelkasaa lafkiisa raggii Dani buurta uu saaray iyo Leelkasihii Mudug deganaa iyo gurmad noocyadiisa kala duwan ay helayaan. Intaan muuqaalka ugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxaa ah magaaladii waxaa la galay Ceelbaraf ahayd. Waxaa galay qabiil ma gelin, Shabaabna ma gelin, dowladdii federaalka gashay. Wixii joogeen cagtaa la mariyey. Qodobka isagana si qooto dheer intaan kugu dul istaagin, waagaan yaraa waxaa maqli jiray, ey hadda kor ma jareer igu yidhi, adi caqli ma jeerteena wadaa saaxiibow. Waxaa is leeyahay caqli majeerteenku dadka ay sheegaan waa maxayna? Majeerteenku dadka ay rabaan inay ka caqli badan yihiin. Meesha wax ka socdaan oo Meegaagta la dhaho oo Puntland ah oo aan muddo ka hadlayo oo nimankaa Leelkasa Ilaahay ku beeray derbi Daarood oo tolkayaga atanade, maalinta iyagu xabad qabsato oo weliba gurigooda xabadda ugu timaadana waa Leelkas, waa isku filan yahay. Ilaahay maqaadiirtii waa gardhiganaya. Haddaa wax kaga khaldan yihiin, Yacquub waxbaa kaa khaldanay dheh. Anuu colaadna ma huriyo, waa taqaanaa nin odaya ah, laakiin waxaan jeclaha waxa in xaqiiqda laga sheego, xaaladda sida dabariyaad in loo faydo. Waxaa dhacday haddii maanta Gaalkacyo hadda Sacad soo weeraro oo dhanka Baraxle intuu xabad kaga soo bilaabay dhan kale ku geeyay, lama dhahaya Majeerteen oo isdifaaca, qabiilada kalema dhahayaan. Wiilka Warsangeliya bartaasu ku dhimanayaa, wiilka Dhulbaantaa bartaasu ku dhimanayaa, wiilka Leelkas isagoo bartaa difaacayuu ku dhimanayaa, wiilka Carab Saalaxa isagoo bartaa difaacayuu ku dhimanayaa. Yaa Daarooday bay arrintu tegaysaa. Haddii laakiin guryaha Leelkase, Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta ay xabadii ka socoto, waxaa weeye markaad tiraa war Puntland may dadkaani difaacdo, iyagaa ilaa kursigooda ku fadhiye, ama ninka Daniya meeshan fadhiye Majeerteen muu arrintan ilaa waa gurigiis waxay wax ka socdaane, iska dhaaf dadkii isaga wax la dhistay oo la dhashay in deegaankooda xabad qabsatee, waxa uu mas-uul ka yahay wiilka Madhibaanka iyo wiilka Jareerka iyo wiilka Hawiyaha iyo wiil kasta oo ku dhimanaya oo Puntland ay wax kusoo gaaraan buu mas-uul ka yahay. Iska dhaaf kuwii wax la dhistay oo canshuurtooda oo meesha ku fadhiya xoolahooda cunayay. Marka waa dhibaato, waa dhaqan cusub oo Puntland ku cusub. Maalinta kuwii Puntland wax la dhistay ee Daarood ahaa ee xabaddu qabsatana waxa weeye in ama reer hebelow iyo reer hebelow iyo reer hebelow lagu soo gurmado. Maalinta ay qolada Majeerteenka ay xabadda qabsatana inay kuwaan kale usoo hiiliyaan. Anu ma fahmin caqliga horta. Waa rogrogay, waa eegay, waa sukay qaban wey. Shalay bay ahayd markii suldaanka Warsangeli gurigiisa Ceergaaba lagu haystay. Kuwaa waxay ku doodayaan oo doodoodu tahay nin Ceergaaba dadka jooga nama rabaan. Waaya guddoomiyaha baarlamaanka u siinaysaa Warsangeli, maa iska daysid? Leelkasa hadduusan ku rabin walaal, cashuurtiis waxaa ku fadhiisaa oo u sheeganaysaa ma marka hore iska qaado. Hadda hadday Galmudug kaaga biiraan waa qaylinaysaa. Waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Intaas furfurashadii bay ahayd iyo wixii aan fahmi waayey. Waxaa soo baxay gurmad fara badan oo ka soo baxay, haddaan ku hormaro dhanka Galmudugta, nimankii curadkii Karanle oo meesha deganaa, ciidan horena ka joogay, gurmad baa hadda ka yimi kasoo socda. Nimanka waxaa ugu gurmad badan saaxiibaday reer Xaaji Saleebaan, oo runtii haddii booskaas iyaga ay Habargidir ugu jiraan, Leelkasa nimankaa la dhaho reer noocaasu kale ugu jiri lahaayeen, amaanta dan iyo dibre iyo qashin iyo qurun loo baahdeen iyo qaabdaradaas aan loo baahdeen. Waa soo baxeen, 14 gaar kaga soo dhaqaaqeen. Horena waa u joogeen meesha oo dagaalku waa ku jireen. Waxaa kaloo lii sheegayaa gurmad kale oo guutadii 21aad ka soo socda. Iyadana waa lii sheegay gurmad fara badan oo isugu jira Hawiya noocyadiisa kala duwan oo xataa ku jirto jifida Wacaysle ee Galmudug degta baa meeshii kusoo wajahan ahayd Jicbuur. Warkaa ninkii dhayarsanayo caawa meel ku qoro, gurmad culus baa kusoo wajahan meesha. Dharbaaxadii nimanka maanta ku dhacday, daraad ku dhacday, sanadkaa ku socotay in laiska caabiyey, ceelkii Jicbuur la qoday, waxaasoo dhan adigu nimankii waa sabri waayeen, duulaan bayna soo qaadayaan. Colaadan inta la mooday way ka qoto dheeraanaysa. Halka Leelkasaa waxaa gurmad ku soo baxay. Arrintu waagi hore dhalinyaradan la hadlaya, weliba kuwa Leelkasaan la hadlaya, ma jirto waxa la dhaho Xirsi Muumin iyo Muumin Aadan iyo Muumin Xirsi iyo Cali iyo Xirsi iyo ma jirto. Baashaan waxay maraysaa Leelkase iyo Hawiye ama Leelkase iyo Habargidir ama Leelkase iyo Hiraab bay tegaysaa. Laakiin midda meesha taallaa waxa ay tahay, waxaan u mahad celinayaa wiilasha ka soo degay buurta oo Dani beenta uu sheegay uu lahaa Shabaab baan la diriraynaa, iyadoo xaafadahoodii iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii xabadi ku socoto.
Waa u mahad celinaya inay wax fahmeen oo islamaanta wax fahmeen oo ay soo ruqaansadeen. Waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay xilli la idiin baanaa oo dadkiinu idiin baanaayeen, shalayna khalad baad ku tagteen. Meesha waxay maraysaa Puntland oo nin walba inuu xaafadiisa difaacdo, reer kastana hub gato. Meesha dowlad dadka wax kala wax kaa celin kartana ma joogto. Runta markii laga hadlo, dowlad wax kaa celin karta oo ii sheeg maanta ku difaaci kartana meeshaan ma joogto. Runta markii la sheego, meel lagu baaba'ay weeye. Xataa Puntland iyadoo aan dagaal qaadin bay nabadeynta ka shaqayn kartaa, laakiin diyaar uma ay ahaad. Marka wiilasha waa u mahad celinaya Leelkase ee ka soo baxay meeshuu Dani lahaa Al-Shabaab iyo qashin iyo qurun baa lagula dirirayaa, ka soo baxay, waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo goobta iyaguna gaaray ilaa iyo 9 gaari ilaa iyo 10 gaari oo Leelkasihii Mudug Nugaal deganaa ah, oo laftirkoodu ciidamada kale ee Puntland ku kala jiray haddii ay joogeen meesha layahay ilaa Salinta raggii ku maqnaa ama deegaan ama meelahan kale raggii joogay, iyaguna waa soo ruqaansadeenoo iyaguna xaggii bay usoo socdaan. Gurmad noocaas oo Leelkase bas ah baa nimankii Leelkase soo gaaray, halka nimankii Majeerteen ay taagan yihiin annaga haddii lasoo weerar waa isdifaaci leh. Adigu dee shaatiga dowladdaad ku fadhidaa, dadka ha khaldin. Leelkase shaati dowladeed kuma fadhiyo, dadka been ha u sheegin. Leelkase nimanka Habargidiroo kale ma aha oo Saleebaanka dowladda ku fadhiyo oo uu taageerayo ma aha. Adu marka waa baqaysaa, Gaalkacyo adu baqaysaa marka. Laakiin Sacad hadduu halkan kusoo jabo madaxa gelin waayo, nabad nabad ma yaqaana Sacad, Gaalkacyuu kasoo dhex bilaabaya. Markaa hadhihi marka tolaaye waxba Dani ha isku boojayn iyo argagixiso iyo Puntland argagixisa ma joogto, waa lais yaqaanaa. Waxaan Dani mashruuc buraanu caalamka kaga cuno, wuxuu rabaa inuu adduunyada uu lacag kaga helu rabaa. Wuxuu rabaa waxaan meesha oolinay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka fiicnahay oo anaa la dagaalanka Shabaab ku fiican. Gaaladu waa ogtahay inaysan Puntland Al-Shabaab joogin. Gaaladu ciyaal maa wadani khaldi karo, annaguna ciyaal manin una khaldi karo. Meesha adeer waa Puntland difaac, haddaad difaacaysid kuwiina u nacamleynaya adeer waa meesha difaaca ama dadka nicda kala taga, nicda kala taga. Waatan dowladda federaalka oo qeyrkiina ahayd meel la dhaho Ceelbaraf baa lix wiil askari askar ah. Qodobkaasa u gudbaya, qodobkan kale iga daa. Leelkas waxaa leeyahay war idinku isdifaaca, khayr Allah idin siiya, idinkaa isaga filane. Meesha Puntland la dhahana ka tashada, ka tashada wixii ku dhacay Warsangeli waa ujeedaana yese taasoo kale idinku dhicina oo guryihiina aysan bilaqaysan oo aadan maqal hadha waxa lagu qoran garyaqaan iyo isha ilaa rabbi axmaan beerka u dhiman. Dhalinyaradii baraha bulshada ku jirtay baa lagu qoray hamaqlinina hadhow meeshiina difaacda. Anu runtaa idiin sheegaya. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray meeshii Ceelbaraf ahayd. Meesha Ceelbaraf la dhaho waxaa isku laayey Xawaadle, dhalinyaro Xawaadle ah baa niman Abgaala ku dileen. Waa ka hadlay, horaan uga hadlay arrintaas. Sheekh Shariif baa dabada ka walaaqaya, waa fashilin. Marka amnigii laga shaqaynayay intaas iyo khawaarijtii laga adkaaday iyo wiilashii xoogga dalka Soomaaliya in gacan loo qaado iyadoo hayb laga orinayo, waa ciyaarihii shiikha wey. Shiikha marka waa lagu fahmay. Meesha Ceelbaraf ahayd baa maanta la tegey. Markii Ceelbaraf la tegey, helicopter baa wixii lagu guray xabsi. Wax allaa wixii tuulada joogay oo qori qaadi karay oo hadli karay dowladdii federaalka waxay ku gurtay xabsi. Waa taasaa dowladnimada. Marka dowladdu markay ku difaacayso ama dadka meesha degan ay wax kala dhex dhigayso, waa taa dowladnimadu. Laakiin dowladnimadu ma aha markii sida Dani oo kale markii halka wax ka socdaa inay isboojeyso ma aha. Halka waa ku bogaadinaya dowladda federaalka in labadaa beelood, Xawaadle iyo Abgaal, inay nabad dhex dhigto, in wixii akhlaaq xumo ah saas kale loo weeraro, in la xirxiro, waxaasoo dhan waa ku bogaadinaya. Page-kan mar walba xaqiiqadaad kala soconaysaa, isha ku hay. Like-ta aniga loofka bahlaa iga daata, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Anuu Yacquub Siyaad waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.